Virgil van Dijk oo qac laga yeersiiyey ninkii John Terry ah ummadeena ma ah. Van Dijk intuu qabto qac ka yeersiiyey. Afar wanaagsan, soo dhawaada saaxiibayaal. Ninka John Terry ayaa la barbardhigay Virgil van Dijk. Waxaa la ka waran isbarbardhig adiga iyo Virgil van Dijk aa lay, maadaama uu yahay yacni difaaca ugu fiican waqtigan horyaalka Premier League. Markaasaa John Terry wuxuu ku leeyahay, kol iyo lababa waxaa jiro labadeena hal ciyaartooy oo wanaagsan uu ku leeyahay. Waxaa jira hal difaac oo haysta goolasha ugu badan taariikhda horyaalka Premier League, kaasna waa anigoo ku leeyahay. Waxaa jira hal difaac oo haysta clean sheetka ugu badan taariikhda horyaalka Premier League, kaasna waa anigoo ku leeyahay. Sidoo kale aniga ayaa haysta marka loo eego horyaal ahaan in ka badan isaga ayuu ku leeyahay. Sidoo kale aniga 34 jir markaan ahaa, kulan kasta ayaan ciyaarayay iyo daqiiqad kasta, waxaana ku guuleystay horyaal Premier League. Marka John Terry halkaas wuxuu ku caddeeyey in Virgil van Dijk lagu soo dhisin oo isaga yacni iisheeg mar kasta uu yahay mid ka fiican. Haddiiba mar uu soo hadal qaaday waxaan ahay taariikhda kan ugu fiican horyaalka Premier League, yacni waa dareemi kartaa ninkaas anaa ka fiicane, ha igu soo dhisin oo kale waay. Kylian Mbappe oo fariin cad u diray yarkii Brazilian lalahay, kaas oo xalay cunsuriyo yacni kula kacay Vinicius Junior. Mbappe wuxuu ku leeyahay ninkaas ma imaan karo Santiago Bernabeu, sababtoo ah Bernabeu waa garoonka ugu fiican adduunka, noocan oo kale inay ku ciyaaraanna looguma talagelin ayuu ku leeyahay ninkii Mbappe ahaa. Vinicius Junior ayaa noqday ciyaaryaankii ugu horeeyey taariikhda horyaalka yacni La Liga iyo sidoo kale horyaalka Yuruba yacni kala kulma cunsuriyadda iyo naceebka ugu badan kubadda cagta taageerayaasha. Vinicius Junior ayaa 20 jeer la kulmay tan iyo markii uu yimid qaaradda Yurub, 20 jeer, kaas oo weliba qodobo waaweyn oo cunsuriyiin ah. Vinicius Junior weliba sanadkii lasoo dhaafay saddex ciyaartooy oo kooxda yacni Valencia ah iyo sidoo kale taageerayaal ayaa ninkan loo ganaaxay. Weliba taageerayaasha waxaa lagu xukumay 8 8 bilood oo yacni xabsi ah iyo sidoo kale lacago magdhow ah in ay bixiyaan oo Vinicius Junior lagu raaligelinayo. Sidoo kale Vini waxaa lagu leeyahay taariikhda horyaalka yacni La Liga waa ciyaaryahanka kala kulma cunsuriyadda ugu badan iyo naceebka ugu badan yacni kooxaha kasoo horjeeda kooxda Real Madrid. Vinicius Junior ayaa loo diiwaangeliyey tan iyo imaanshihiisa Real Madrid inuu yahay ciyaaryahanka qaaradda Yurub kala kulmay cunsuriyinta ugu badan. Lamine Yamal waxaa lagu leeyahay soonkiisa labaad oo xiriir ayuu soomi doonaa. Weliba Yamal sanadkii hore uu soomayey wuxuu ahaa cunug yar oo markaas soo baxayo hadda, laakiin Lamine Yamal waxaa lagu leeyahay waa qaangaar, soonkiisa labaad oo xiriir ayuuna soomi doonaa. Weliba Lamine Yamal ayaana sheegay in soonka uu caafimaad yahay, uusan dhibaato ku ahayn, ciyaaristiisa kubadda cagtana ay sii kordhayso, weliba energy fiican oo ku filanna oo haysta ninkii Lamine Yamal ahaa. Muuqaalka like saar, sii share garee saaxiibayaal.